Lamine Yamal ayaa markii Spain ay gaartay afarnimaadka Koobka Adduunka yidhi hadal aad u xiiso badan. Waxaa la weydiiyey su-aashan: "Dadku waxa ay leeyihiin Faransa waa laga baqayaa, dunida oo dhan ayaa ka baqaysa Faransa, adiguse ma ka baqaysa?" Lamine waxa uu si kalsooni leh ugu jawaabay: "Annaga ayay tahay inay inaga baqaan." Saaxiibayaal, hadalkaasi waa mid cabsi leh. In ciyaaryahan yeeshe kalsooni heerkaas gaarsiisan waa waxaan inta badan la arkin. Kalsoonidaas oo kale waxaan ku arki jiray Cristiano Ronaldo. Dad badanna waxay ku tilmaami jireen inay tahay isla weyne iyo isku kalsoonaan xaddhaaf ah, laakiin anigu waxaan u arkaa in ciyaaryahanku si buuxda uu isu rumaysan yahay. Waa maskaxda noocaasa tan gaarsiisa ciyaaryahanka heerka ugu sarreeya. Waa maskaxda ka dhigta ciyaaryahanku inuu noqdo kan ugu fiican dunida. Laakiin hal dhibaato ayaa jirta: Lamine weli lama uusan kulmin Mbappeha Koobka Adduunka. Haa, waan ogahay in Faransa uu kula ciyaaray Yuroga, waan ogahay sidoo kale inuu la ciyaaray Nation League-ga, laakiin Koobka Adduunku waa sheeko gebi ahaanba ka duwan. Mbappe marka uu joogo Koobka Adduunka waa mashiin aan la joojin karin. Dhammaanteenna waanu ognahay waxa Mbappe uu ka samayn kara tartanka. Su-aasha ugu weynse waxa ay tahay: Lamine Yamal ma soo bixi doonaa oo ma muujin doonaa sababta loogu tixgeliyay inuu yahay mid ka mid a ciyaartoydii ugu xiisaha badneyd Yurub xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay? Ma soo celin doonaa qaab ciyaareedkii cajiibkaha ee Faranse ku dhibay Yuroga? Sababtoo ah hadalka waa la dhihi karaa, laakiin hadda waa waqtigii ficilka uu hadli lahaa. Mbappeha Koobka Adduunka iyo Lamine Yamal oo da'yara laakiin leh kalsooni aan xad lahayn, kulankan diyaar ayaan u ahay. Koobka Adduunku maalin kasta waxa uu sii noqonayaa mid kasii xiiso badan sidiisii hore. Falanqaynta sida Spain iyo Faransa ay ku kala bixi karaan, casharada kulanka iyo waxa laga filaya semifinalka, waxaan kugu diyaariyey muuqaal aan kuusoo dhigay kanaalkeena YouTube ee Nasiib Sports. Halkaas ka dhammaystiro, keliyana raac linkiga ku xiran akoonkeennan TikTok.